Qandala aadka u quruxda badan oo qiimaha badan oo barwaaqada ah ku taal magaalada qadiimka oo taariikhiga ah ee maanta waxaan taagannahay. Magaaladan waa magaaladii cadowgu uu yimid laga xoreeyey, wax badanoo dhibana way ka geysteen. Hadda waa ka hadlaya idaacadaha, waad ka geystaan baan u malaynayaa. Dhib badan bay dadka u geysteen. Hay-adihii dawliga ahaa wixii yaalayna waa qaateen, waxna waa jejebiyeen. Dadkii shacabka ahaa guryahoodii bay bililiqaysteen, oo hadda dumarkii u dambeeyey ay iga dacwoonayeen dhibka ay ku sameeyeen ilaa xadkii uu leegyahay na qiyaasi karin. Magac islaamna waa ku qaraabanayaan. Marka waad garan kartaa inaysan dad islaam ahayn. Dadka dadka gowracaya oo biraynaya, dadka dadka dhibaataynaya, waxaan shiddo ahayn, magaalooyinka biyaha ka jaraya, dadkii guryahooda bililiqaysanaya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dadkii loogu adeegayay burburinaya, waad garan kartaa inaysan marka islaam aysan shaqo ku lahayn. Waa gaalo la iska celiyo loo baahan yahay weeye. Inta yararka ah oo khaldantay oo wiilasheenna hadday jiraanna, Ilaahay ha soo hanuuniya ayaanu leenahay. Wixii soo hanuunaa waa soo dhawaynaynaa, wixii dagaal iyo shiddo wadana waanu la dagaalamana, waa iska celinaynaa, waana ka adagnahay, waana ka adkaan jirnaa iyaga iyo kuwo ka tiro badanba oo hadda ka hor Puntland isku dayay inay dhibaateeyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Qandala sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, sida ay u garab istaageen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada waan is aragnay, waana booqday, waana is aragnay, waana u tegey. Geesiyaal weeye, dhulkoodii dhib iyo dheef waxay qabaanba ugu adeegayey, si fiicanna u howlgalay, cadowgiina ka guulaystay. Waxa yaroo kasii dhimanna insha Allah Ilahay idinka dhammaystiri doona. Annaga Daacish ma wada deganaanayno, dhulkana ma ayna dhulka annaga iska dhulka iyagii weeye. Ciraaqna lagama laha, Syria lagama laha, meel kale lagama laha. Puntland, reer Puntland baa iska liga Soomaali. Marka wixii hadda dambe oo sii jirjirana waanu dhammaystiri doonaa. Dadka Puntlandna nabad inay ku noolaadaan, nabad ku seexdaan, nabad kusoo toosaan ayaa annaga waajibka iyaga diiniga ah iyo midka dawligaaba uu yahay. Waana fulinaynaa insha Allah idinka Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidamadana waa bogaadinaya, waana u mahadnaqahayaa. Marka guul iyo khayr baan rajaynayaa. Puntland ha guulaysato, horaha u socoto, dadkeeduna ha midoobo, gacmana ha isqabsado, cadowgeedana ha iska difaacaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr.